Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad saaka u maqli doontaan waxaa ka mid ah kulanka golaha shacabka oo maanta mar kale baaqday iyo guddoomiye Maxamed Mursal oo Muqdisho ku soo wajahan si uu soo afjaro khilaafka jira. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gobolka Baay lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Faahfaahinno ka soo baxaya madaafiic xalay lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka soo horjeestay ciidamadii shalay la geeyey Baydhabo. Madaxweynaha Puntland oo warka soo saaray soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Ra'iisul wasaaraha Britain oo wajahaysa caqabado iyadoo wasiirkii toddobaad ee dalkaasi uu iscasilay. Iyo Suudaan oo sheegtay in kumanaan barakacyaal ah dalkeeda dib ugu laabteen.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku astaysan tahay 1da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2018. Wararka aad maqasheen oo dhan subaxan waxaa la diyaara Xaawo Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Waxaa maanta mar kale dib u dhacay kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo sidoo kale horey u qabsoomin maalmihii Isniinta iyo Arbacada ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay ee ay xubnaha golaha shacabka yeeshaan kulankooda caadiga ah ayay ahayd Sabtidii lasoo dhaafay, markaasi oo la horgeeyay warbixin maaliyadeed ay soo saareen guddiga maaliyadda ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu warqad uu soo saaray uu ku kala diray. Xildhibaanada qaar ayaana waxay ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha shacabka baaqashada kulamada maalmihii ay qabsoomi jireen. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in Muqdisho uu maanta soo gaaro guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka ka maqnaa. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa shalay sheegay inuu dib u eegis ku sameynayo sharci ahaanshaha kala dirista guddiga maaliyadda ee warqad uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sheegay inuu ku kala diray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Baay lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga oo taageero ka helaya saaxiibaha caalamkaahi ay weerar qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Baay, kaasi oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida la sheegay. Howlgalkan oo dhacay 30-ka bisha Nofembar ee sanadka 2018-ka ayaa waxaa lala eegtay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku howlanaa falal argagixiso, sida war-saxaafadeedka lagu qoray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamka ay ka fuliyeen gobolka Baay in lagu dilay 9 ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal, iyadoona aanan jirin baa layidhi waxyeelo soo gaartay dadka shacabkaahi oo ku sugnaa halka uu ka dhacay howlgalkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay iyagoo gacan ka helaya saaxiibadooda caalamkaahi ay dadaal ugu jiraan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa qeybaha ay ka joogaan dalka, islamarkaana laga hor istaagi lahaa weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu daba socdo howlgalladii ka dhacayay maalmo isxigxigay gobolka Mudug, kaasi oo lala eegtay Al-Shabaabka joogay halkaasi. Ciidamada sida gaarka ahi u tababaran ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Maraykanka ayaa dhowr jeer ee hore waxa ay ka fuliyeen gudaha dalkeena Soomaaliya howlgallo qorsheysan, kaasi oo lagu dilay sida la sheegay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mar ay kulmeen toddobaadkii hore madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ayay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa duqeymaha diyaaradeed ee uu ku fuliyo Maraykanka Al-Shabaabka jooga Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya madaafiic xalay lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Yonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo habeennimadii xalay ay madaafiic ciidamada AMISOM ku garaacayeen saldhigyii Al-Shabaab ku leeyihiin deegaana dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa lasoo warinayaa in duqeymahaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac gaaray xubno iskugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Shabaab, inkastoo aanan laheynin tirada rasmiga ah. Deegaanada ay habeennimadii xalay ay ciidamada Midowga Afrika ay madaafiicda ku garaacayeen waxaa ka mid ah deegaano u dhow Jilimarka iyo Gandarshe oo dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada AMISOM ayaa Saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanka Buufu Bacaadi lambar 60 ayaa habeennimadii xalay waxa ay ka tuurayeen madaafiic badan, iyagoo ku tuuraya deegaano dhaca dhanka xeebta oo la sheego in Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Dhinaca kale, sida wararka qaar ay sheegayaan, xalay deegaanka Jilimarka waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Weli wax war ah lagama hayo dagaalkii xalay wax khasaare ah oo ka dhashay. Maalmihii u dambeeyey deegaanada dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socday howlgalla ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo la wareegay tuulooyin badan. Inkastoo ay barbar socdeen howlgalladaasi dagaalo kafool kafool ah oo deegaanada qaar ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka soo horjeestay ciidamadii shalay la geeyey magaalada Baydhaba. Waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo horjeestay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryaheena Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Shalay waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay ciidamadan waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan, ayaguna ay dalbadeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inaanan xilligan loo baahnayn in ciidamo la keeno magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan oo loo yaqaano Madmuran, waxa uu sheegay in xilligan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay haysato ciidamo ku filan oo isugu jira federaal iyo kuwa maamul goboleeda, sidaa daraaddeedna aanan loo baahnayn in wax ciidan ah xilligan la keeno magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Aniga waxaan ka soo jeedaa saddexdan gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u magacaaban. Waxaan soo dhammaysanay 4 sano oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maamul fiican iyo nabad baan ku joognay, wax hadda dhibaateena ma haysanin. Doorasho badan oo waxaan soo marnay oo 70 iyo samti oo inta lagu doortay oo dowladda dhexe oo iskugu jiro cagal sare iyo kan hoose. Annaga uma baahnan ciidamo oo bannaan laga keenay iyo nooc kale. Haddana ma u baahneen ciidan oo dowladda noo imaanayso, uma baahneen ciidan. Inta waxaa jooga 600 iyo samti oo booliis ah oo degmadan Baydhabo oo jenaraal xukumo oo korneelo laho oo ammaanka ku filan. Waxaa kaloo joogo taliyaha qaybta lixdamaad oo jenaraal haysta oo saraakiil joogo oo aada ugu filan yihiin. Waxaa kaloo jooga AMISOM oo intaasna action 3. Annaga hadda nabadgelyo xumo oo degmadan Baydhabo ama gobolkan hadda gaar ugu jirta ma laheen.
Hadalhaynta ugu badan xalay ilaa iyo saakay magaalada Baydhabo waxa ay tahay ciidamadii shalay la keenay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan waxaa la sheegay inay sugi doonaan amniga goobaha doorashadu ay ka dhici doonto. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa war ka soo saaray soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa qoraal uu ka soo saaray madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ku sheegay in beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland ay baarlamanka cusub u soo gudbiyaan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ilaa 10-ka bisha 12aad 2018, iyaga oo ku dadaalaya in khilaafka ay ku soo dhammaystaan dhexdooda. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa qoraalkan sidoo kale ku sheegay in kalfadhiga ugu horeeya baarlamanka cusub ee Puntland uu furmi doono 1-da bisha koowaad 2019, iyagoo doorashada guddoonka iyo guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dooran doona inta u dhexaysa 1-da ilaa 6-da bisha Janawari 2019. Waxaana Cabdiweli uu intaasi ku daray in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dhici doonto 8-da bisha Janawari 2019. Warkan ka soo baxay Cabdiweli Maxamed Cali ayaa faragelin toosa Waxa uu ku noqonaya shaqooyinka guddiyada ansixinta iyo xalinta khilaafaadka soo xulista baarlamanka, doorashada guddoonka baarlamanka iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo iyaga awood u leh in ay cayimaan xilliga ay qabanayaan howlahaasi. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa warkan soo saaray iyadoo aan weli la magacaabin guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka cusub ee Puntland oo ahayd shaqada ugu horreysa ee doorashada. Waxaana Cabdiweli Maxamed Cali maalmaha soo socda lagu wadaa inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxweynaha Puntland 2019.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Sam Gyimah oo ah wasiirkii wasaaradda cilmiga sayniska iyo jaamacadaha dalka UK ayaa iscasilay, wuxuuna sheegay in isaga oo ay wanaag ka tahay uusan taageeri karin heshiiska ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Waa wasiirkii toddobaad oo iscasilo bishan gudaheeda, taasoo ka dhigan in wasiirada ay kasoo horjeedaan qorshaha ka bixitaanka UK. Iscasilaada wasiirka ayaa timid kadib markii Theresa May ay ku dhawaaqday inay heshay taageerada golaha wasiirada ee heshiiska, islamarkaana baarlamaanka la horgeyn doono qorshaha ka bixitaanka Midowga Yurub ee Britain. Tiro wasiiraha ayaase la fahamsan yahay inay sheegeen hadallo ka dhana arrintaas. Waxaa la fahamsan yahay in May aynan sidii loo baahnaa ama ay qorsheynayso aanay wax ugu qabsoomin, waxaana xusid mudan in ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarihii ka horeeyay Masar Cameron in uu xilka kaga tegay sidii loo hana qaadi lahaa ka bixitaanka UK ay isaga baxayso dalalka Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina qaar ka mida 152,000 oo horey dalka uga barakacay ayaa ku soo laabtay ama ka soo laabtay tuulooyin ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Suudaan. Sidaas waxaa sheegay gudoomiyaha gobolka Darfuur Maxamed Abab Samuuh oo la hadlay wakaalada wararka dalkaasi ee Suuna. Tirada guud ee dalka iminka kasoo laabatay gobolka Darfuur ayuu ku sheegay inay gaarayaan 327,000 oo ruux. Dadkan intooda badan ayaa ka barakacay dagaalo culus oo 2003dii ka dhacay gobolka Daarfuur, kaas oo u dhexeeyey xukuumadda Khartuum iyo jabhado xilligaas dhaqdhaqaaqyo hubeysan ka waday gobolka. Warbixin hore oo ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in rabshadahaas ay ku dhinteen in ka badan 300,000, halka 2.5 milyanna ay ku barakaceen, balse dowladda Suudaan warbixintaasi waa ay iska diiday. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa nagaynta. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Beledweyne waxay naga maqli karaan Raadiyo Wadani. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan. Haddii aad joogto Cadaado Raadiyo Cadaado, Mareykanka Soomaaliya American Radio. Nabadgelyo.